Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta suuqa kala iibsigu ayuu quseyn doonaa. Sidoo kale waxaan ka hormarin doonaa mucjisada kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba waxyaaba ay kaga soocan tahay sanadkan kooxaha kale iyo weliba sifaad kale oo aan kuu sheegayo sanadkan in adiga Liverpool ay ku noqon doonto midda horyaalka qaadi karaysa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, follow dhoo barteena Facebooka. Aadaad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay dabcan Liverpool baan geli doonaa, yacni muqadimaad ama hordhac la-aan. Liverpool xalaytoole waxaad aragteen Liverpool oo qurux badan, Liverpool oo cajiiba, Liverpool oo indhadaraandar leh, Liverpool oo bandhig in markaa inabaan caadi ahayn la timid. Yacni asbaabo dhowr ha lahaadeen. Liverpool markaad eegtid bilowgii hore ciyaarta, waxay ahayd mid markaasi la dhihi karayay ma waxaa ciyaareysa kooxda ugu hooseysa horyaalka Premier League ama kooxiska heerka saddexaad ee horyaalka Holland ka ciyaarta ama Jarmalka iyo Liverpool. Sababtoo Chelsea saas bay ahayd, sababtoo nadiga Liverpool kuma siinaysa chance laba jeer aad kubad markaa ku baastid. Liverpool xalay ma siinin Chelsea kubad, iska daaye xidig hortiisa ma inta kan hadduu baaso mid kale intaysan gaarin kubaddii waa laga qaadanayay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah pressingka, cadaadiskan. Liverpool xalay waxay soo xasuusisay 2019-kii 20-kii. Falanqeyntii xalay waa ku sheegay. Sababta uga hadlay waxay ahayd Liverpool aggressive ah, yacni cudwaani ah, cadow oo kale kula dhaqmaysa kooxda marka ay rabto cadaadiska inay saarto, build up koox ay kala dagaalanto, ama cadaadiska cagsiga waxa loo yaqaano marka ay kubadda kaa lunto, cadaadis aad rabtid kubadda inaad ku soo celisid, waa inaad aggressive ahaataa. Sidaas daraaddeed xalaytoole waxaanu ka aragnay Liverpool oo aggressive ah. Sababtaas baan u lahay markaasi alla yidhaha Liverpool markan de waxay noqonaysaa Liverpool oo meel dheer gaari karta, Liverpool oo meel dheer markaa ku dhamaysan karta sanadkan. Waxyaabaha cajiibka Liverpool waxaa ka mid ah haddana Liverpool oo Salaax uu ka maqayan xidigoodii ugu muhiimsanaa, haddana sidaas u ciyaaraysa. Waxaad aragteen in xidig kasta oo Liverpoola mustawihiisu wow uu ahaa. Gomezkaasaa u liitaba xalatool waxaa soo bandhigayay Ibrahima Konate la dhaliilaya. Aad arkayseen baasaska saaxirka ah dhadheer difaacyada ku jibinayay, markaas bidix iyo midig isagu warafka ku haya, markaas waa isagu loo baasaya xidig. Waxaad arkaysaa haddana Chelsea marka ay kubadda qaadato goosha Liverpool inay tagto waxay ku qaadanaysaa ugu yaraan 10 daqiiqo, ama xitaa mar qurabayba dhacday 45 daqiiqo inay tagaanba gooshoodu markaa, waana markii Gallagher rigooradii lagu murmayay. Laakiin ma garatay kooxda kubadda cagta Liverpool haddayba kubadda soo qaataan, waxaad leedahay intee babababababababa, waxaad arkaysaa xidigihii Chelsea oo kuwan yaa soo bursanaya la leeyahay. Yacni dhammaan waa la iska wada socdaa, habababababa baa lagu wada socdaa mooyaane, yacni istaraatiiji xidig lagu joojinayo iyo fikrad iyo ma jirin markaas. Xalay Liverpool xalay cashar bay u dhigtay markaas Chelsea, laakiin mid kale baa jirta. Marka darsigan Chelsea waxay ka baran doontaa wax weyn marka la gaaro kulanka Carabao Cupka ee 25-ka bisha, final koobka caanaha. Marka sababtan u leeya waxay tahay Pochettino ma uusan garan siduu u joojiyo xalay, wayna adag tahay macalin weyn marka uu isagu rabo meel inuu aado in laba jeer adigu aad markaa hal boos aad kala dagaalantid, hal dhinac aad ka qaniintid. Kulankan naf iyo nolol iyo geeri bay u noqon doontaa Chelsea marka. Laakiin xalay waxaad aragteen Chelsea oo bilaa rooxa, bilaa afkaara, Chelsea oo aan awoodin marka xunay sameeyaan, Chelsea oo la qaawiyey xalaytole. Marka Liverpool xalaytole qalbiga bay u qaboojisay cushaaqdooda, waxaanay muujisay iyagu inay xaq u leeyihin inay ku faanaan laacibiintan. Szoboszlai wuxuu soo bandhigay Bradley, canuga saaxirka cajiibka magiga canugaasi. Markaa waxaad arki doontaan Klopp isagu dambeed midig inta ciyaarsiiya ku dhahaya markaa qadka dhexe waxaa ii ciyaaraya canugii markaasi ahaa wiilkii unbelievable-ka ee Arnold. Yani cajiib buu ahaa xalaytole, weliba boos midig oo cajiib oo 20 jira. Yani Liverpool wax weyn ayay markaa caawinaysa. Marka imaa Chelsea difaacina aad bay u liidataa. Chelsea waanu arki jirnay meelaha kale iyadoo ka liidata, laakiin waxay ku socnaan jirtay weligeedba difaacyada. Markaasi Pochettino laa difaac walaa weerar walaa afkaar walaa ruux walaa wax uu ku tooran yahay maba jirtaba macnaha.
Laakiin Liverpool cajiib waaye. Liverpool indhahaaga ayaa ku doogsanaya xalaytul. Waxaad aragteen Liverpool oo aad ku raaxaysanaysid runtii, Liverpool aad u qurux badan oo runtii indha daraandar ayaan dhihi karaynaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona xalaytolo way adkaatay, laakiin guushada kama hadlaye, waxaan ka hadlayaa goolkii Vitor Roque. Vitor Roque waxa uu sameeyey wax qurux badan runtii, yacni in isagu badda lagu soo geliyo, isaga goolka u dhaliyo, goolkiisa kooxda ay ku badiso. Xalaytol waxay ahayd mid warbaahinta Catalonia isagu uu haystay markaa, laakiin canugan wuxuu u baahan yahay kulan kasta chance in la siiyo, loo dulqaato, waayo haddee markaad fiirisid Lewandowski awooddiis waxaad moodaa in marka intaas ay kusoo idlaatayo in wax badan uu siiyo uusan lahayn, ama koox kale oo ka diyaarsan oo ka xoog badan nadiga kubadda cagta ee Barcelona in marka uu helo markaa, sababtoo ah waxaad adigu Barcelona canug aggressive ay u baahan tahay, ordayo, maanta o dhan dagaalamayo, asaga wax dhacsanaya, dee asaga wax diyaarinaya, dhalinaya, caawinaya markaa. Laakiin iyada inay ku caawiso Barcelona waqtiga hadda la joogo ma furno markaasi. Geesta kale, warar baa jiray oo soo baxayay oo Catalonia ka imaanaya. Wararkaas waxay tilmaamayeen nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona ninka ciyaaraha haysta Deco inuu isagu la hadlay laba macalin, macalin kooxda kubadda cagta FC Porto iyo macalin kooxda kubadda cagta, macalinkii hore xulka qaranka wadanka Jarmalka iyo naadiga Bavaria, wiilka lagu magacaabayay Hansi Flick. Dabcan ninkan Barcelona ayaa xiliyaareedka dambe uu kala hadlay baa la tilmaamaya inuu qaban doono ama macalin u noqon karo markaasi. Deco ma sahlana, isagu wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo Hansi Flick, laakiin laba mushkiladood baa jirta Hansi Flick. Midda koowaad, mushaarka. Isagu haddii uu dalbado mushaar weyn way adag tahay markaasi. Asbaabo waxaa jira keenaysa inaysan u fududaanin, uusan aqbalinba markaa. Sababaha waan sharixi doonaa, sababtoo ah mushaar isagu fiican haddii uu dalbado way adkaanaysaa Barcelona markaasi. Sidoo kale shuruudo kale oo uu la imanaya saxiixii oo kale, hebel iyo hebel hebel baan rabaa oo kale, way adkaanaysaa iyaduna, kooxdu kama bixi karto marka. Laakiin hadalkaas baa jira, waqti waanu haysanaa, waan arki doonaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, wiilkooda lagu magacaabo Toni Kroos, waxaa leeyahay sanad kale ayuu sii joogi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in waqti kale isagu qaadan karo. Dabcan unbelievable baa lagu tilmaamayaa ninka la yiraahdo Perez, sababtoo ah istaraatiijiyadda udega waxay tahay istaraatiijiyad ay adag tahay markaasi in dhibaato degdega markaasi ay soo gaarto kooxdu ama xidigihii khibradda lahaa mar qura la waayo. Yacni mid mid baa markaa ay noqonaysaa in kooxdu markaasi ay u siibto xidigaha kuwii hore, kuwa yarkaana lagu bedelo. Marka waan arki doonaa waxaa kasoo cusboonaada, laakiin ujeedadu saas baa la tilmaamaya. Adigu maxay kula tahay? Sii share garee. Dabcan Liverpool aniga sanadkan waxaan leeyahay horyaalka banaanka u yaalla, haddiiba sidaas ay u ciyaaraan, wallahi City xitaa ma joojin doonto. Laakiin waxay u baahan tahay si sida xalay iyo si ka fiican inaad City ula ciyaartid si ay u joojisid macnaha. Bay City waa koox aan waxba laga qaban karin, waad ogtihiin. Waxaad u baahan tahay marka koox aan waxba laga qaban karin in loo dhiibo si iyadu weji natiijo cad markaasi lagu yimaado. Marka adigu maxay kula tahay? Dabcan suuqa kala iibsigu deadline day waaye, gabagabo almost. Wax badan baan markaa ku kulmi doonaa, live baa jiri doonaa. Sii share garay, sax badan la wadaaga. Salaam.